Yaasmiin Cumar Maxamuud, guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan lala sii daayo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee xidhan.
Warbixinta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanku waxay ku tilmaamtay in xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax oo mucaarad ah, halka ay 3 kale ku raad joogto, iyada oo 2 ka mid ah ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay in muwaadin kasta inuu is-sharaxo oo uu ku biiro xisbigu doonaba ha ahaadee. Xeerka doorashooyinka waxa uu xasaanad siiyey musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhi karin ilaa ay fal dembi ay faraha kula jiraan mooyaane. Cagajuglaynta iyo faragelinta booliisku ku hayo booliiska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da asaasiga ah ee doorashooyin xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee u dambeeyay waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhigga saxafiyiintaasna dhammaantood wuxuu ka hor imanayay oo uu tacaddi ku ahaa oo kana soo horjeeday dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaridka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaridka xidhan. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinka inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha u yaala doorashooyinka. Saxaafadu waa u muhiim doorashooyinka, islamarkaana waxaa waajib ah in loo ogolaado inay shaqadooda u qabsadaan si aan cabsi lahayn, iyadoo ay taasina muhiim sii tahay xilligan lagu jiro oo ah xilli doorashooyin nagu soo fool leeyihiin.
Cali Qamaciron, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.